Maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe oo Kamboni ka jaray isgaarsiintii, maxaa xilligan ka soconaya deegaankaasi? Xogtii ugu dambeysay ee laga helay kahor inta isgaarsiinta aan laga jarin, iyo sidoo kale tallaabadan oo noqonaysa midii ugu weyneed ee maamulka Axmed Madoobe uu qaado tan iyo markii xiisadu ay bilaabatay. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee sababta arrinkan maamulka Jubbaland uu sameeyay muuqaalkan idinkugu soo gudbaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Kamboni ama deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose xilligan wax isgaarsiina kama jirto, waxaana isgaarsiinta jaray maamulka Jubbaland si ay u yareeyaan qulqulka ciidamada ka baxaya garabkooda ee ku biiriya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada ku sugan deegaanka Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Macluumaadka la helay waxay muujinaysaa in arrinkaasi uu jiro, laakiin arrintan wax saameyn ah oo ballaaran kuma yeelan karayso ayaa leeyahay ciidamada halkaas ku sugan ee federaalka, maadaama ciidanka Gorgor ay wataan isgaarsiin iyaga u gaara oo ay kula xiriiri karaan meeshii ay doonaan. Marka laga yimaado gacamada ay wataan, haddana waxaa jiro qalab gaar oo isgaarsiin oo ciidanka Gorgor ay heli karayaan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Ciidanka Madaxweyne Axmed Madoobe ee markaasi muddooyinkii ugu dambeysay dhiibay waxay sababtay inay sameeyaan hab ay isku wayn karaan ciidamada federaalka ee ku sugan deegaanka Kamboni iyo kuwa ka baxaya maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe, kuwaas oo ku biiriya dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa tallaabadii ugu weyneed ee maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe uu qaado tan iyo markay bilaabatay xiisadda u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay dib u doorashadii saddexaad ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, taasi oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Jubbaland 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Nofembar ee sanadkan 2024-ka. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay waxaa soo baxay wararka sheegaya in maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe uu diyaariyey ciidamo awood leh. Xogtan waxay sheegaysay in ciidankaasi dhinaca Kamboni ay kaga dhawaan doonaan, maadaama halkaas ciidamo badan ay baneeyeen oo dhinaca dowladda Soomaaliya ay ku biireen. Maamulka Madaxweyne Axmed inkastoo weli uusan hadlin, haddana waxay mar waliba eedayn u jeedinayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankeeda ku sugan deegaanka Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Shalay ayay ahayd markii saraakiil Madaxweyne Axmed uu hore xilalka uga qaaday uu ka hadashay, islamarkaana ciidanka dowladda Soomaaliya u sheegeen inay isaga baxaan Kamboni iyo guud ahaan gobolka Jubbada Hoose. Haddiise taasi ay dhici wayso, amarna uu kaga yimaado Madaxweyne Axmed ay dhaqangelin doonaan, islamarkaana Jubbada Hoose aan lagu sii wada sugnaan doonin. Tani waa mid uga sii dareysa khilaafka iyo ismaandhaafka ka dhexeeya xilligan dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed oo dowladda Soomaaliya eedeysan ay ku tilmaamtay. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordho xaaladdan sii cakarmaysa halkan idinkugu soo gudbaa. Nabadgelyo.